Cidda naqdiyasana ee anigu maan maqle aad sheegaysaana, waxaan isleeyahay waa cidaan mala wanaag doonay, laakiin qofku hadduu wanaag taageero, shalayba cid bay taageereen, maantana musharax kaley taageereen.
Ceergaabaad ku sugan tahay, shaaqadii Ceergaabo ee ka dhacday iyada qudheeda xagee wax marinaysaa, maadaama guddida aad ka mid tahay? Daawadayaal, iminka waxayla joogaa guddoomiyaha guddida guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Ugu horrayn, Suldaan, ku soo dhowow telefishinka Saab TV.
Waan dhoway adeer, aad iyo aadna waad u mahadsanta.
Suldaan, waxaad muddooyinka ugu dambeysay aad ku sugnayd Ceelafweyn, halkaasoo go'aamo laga soo saaray lagu taageerayo musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale in waddanka isbeddel uu ka dhaco. Ceergaabaad saaka ku sugan tahay, bal go'aamadiinaas dad badan baa naqdiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, ama Ceelafweyn ha noqoto ama gobolka Sanaag ha noqoto, Ceergaabe waxaan u nimi arrimo nabadeed. Marka odayaasha iyo waayeelkaas nabad bay u yimaadeen, hawshii nabaddana gacantay ku hayaan. Meel haddii la isugu yimaadana ummaddu waxbay isweydiisaayo. Waayeelkii meesha isugu yimi annagaa u soo bandhignay inay xaaladda maanta dalka lagu jira iyo isbeddelka weliba ku baryootamay in codka siiye maanta la taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Iyaguna alxamdulilah way naga aqbaleen 100%. Waa dad ku suntan wanaag iyo sharaf. Go'aamada dalku ku kala badbaaday ee lagu gelayo doorashadana iyagaa soo saaray. Haddana annagaa demboonday inaan looga maarmayn dalka iyo dadkaba ku barinay, ka codsannay, iyaguna si sharaf iyo karaamo leh oon daah lahayn bay u soo saareen. Cidda naqdiyasana ee anigu maan maqle aad sheegaysaana, waxaan isleeyahay waa cidaan mala wanaag doonay, laakiin qofku hadduu wanaag taageero, shalayba cid bay taageereen, maantana musharax kaley taageereen. Sanadkii 2017-kiina madaxweyne hadda fadhiyay taageereen oo si cad u taageereen, haddana Cabdiraxmaan bay taageereen. Wax laga soo dhex saaro oo laga soo dhex saaro maantana aniga iima muuqato. Wax lagu naqdiyayaana meesha maba yaallaanba. Wabilahi tawfiiq.
Arrimihii Ceelafweyn nabadgelyadeedii baad gacanta ku hayseen, xaggee bay marayaan waanwaantii beelaha Ceelafweyn horey ugu dagaalamay?
Meel wanaagsan bay marayaan, aad iyo aad meel qiimo badan oo sharaf leh marayaan, alxamdulilah. Dhowaan baa fadhi baa la qaban doonaa, la isugu iman doona labada dhinac. Hawsha marka hore tanaad i weydiisay ee ka dhalatayna, awal markii horeba nabaddaasaa la isugu yimi, iyaduna biidni illaahi tacaala sida ugu dhaqsiyaa degdega badan bay u dhammaystirmaysaa Ilahay iidankii. Wax walbana insha Allah waxay la sugayaa inay sida fiican u dhacdaan, waanay soo gabagaboobi doontaa insha Allah. Nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo sharaf iyo karaamo ayay ku soo dhammaan doontaa Ilahay iidankii. Dad muhiima baa isugu yimi oo waayeela oo muxtarama, maasha Allah. Marka wixii shaydaanku marka hore uu ka shaqeeyey, dad walaalo ehele bay haayeen. Waxaa la isla gartay sida ugu dhaqsaha badan in insha Allahu tacaala iyadana loo gudagalo loona soo afjari doono.
Ceergaabaad ku sugan tahay, shaaqadii Ceergaabo ee ka dhacday iyada qudheeda xagee wax marinaysaa, maadaama guddida aad ka mid tahay?
Meel wanaagsan bay maraysaa, meel nabaddaas maanta lagu wada fadhiyo. Waxaad ka aragtaan dee siday Ceergaaba tahay. Maalintiina dee dhiilay ahayd iyo maalin wax dhaceen. Waayeelka markiisu yimina dee waa taa lagu wada fadhiya, nabadda lagu wada joogo. Alxamdulillah, meel fiican ba iyaduna ay maraysay taagan tahay.
Maxaad Ceergaabo ku aragtay intii aad joogtay? Kolley magaalada waad soo dhex martay saaka meelo badan oo magaalada ka mid ah.
Ceergaabo waxaan ku arkay qiimo badan iyo sharaf badan oo ay ka mid tahay marka ugu horraysa bini aadamku waxay ku nool yihiin ee lagu noolaada waa nabadda. Nabad baan ku arkay, kalsooni baan ku arkay, maasha Allah. Jawiga oo aad iyo aad xalay baan u hoydayoo Ilaahay hawada uu siiyey iyo siday u nool yihiin ma malaynaysid. Ilaahayna waxaan leeyahay Allah idin siyaadiyo, idin iyo inta kale dadka islaamka iyo Somaliland qaybaheeda kala qayb, magaalooyinkooda iyo gobollada kala duwan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa rayrayntaas iyo nabaddaas iyo qalbigaa wanaagsan ay ku wada nool yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, gudoomiyaha guud ee guddida Garxajis, oo aan kugula kulmay maqaaxida caanka ee Xeela. Saab TV ayuu halkan ugu warramay. Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.